Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxbiyada qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo Cilmi Tech YouTube channelka. Hadaa ku cusubtaa, subscribe dheh. Haddii aan la joogtaan, nala sii joogo. Videogan like dheh, share-na dheh, sidoo kale la sii wadaag videogan saaxiibadaada. Videogan comment ka soo bixi sida aad u aragtid oo kale. Sidoo kalena waxaad igala soo xiriiri kartaa xagga Instagram-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibada qaaliga. Kusoo dhawaada mar kale iyo Cilmi Tech. Saaxiibada qaaliga, videoga maanta waxaan uga hadli doonaa iPhone 13 ayaan uga hadlayaa videogan, oo markaa oo aan ku fiiri doono qiimihiisa, waxyaabaha lagu soo kordhiyey, featureska lagu soo daray iyo storagekiisa. Waxyaabo badan ayaa lagu soo kordhiyey iyo inta nooc uu kala baxo iPhone 13. iPhone 13 haddii aan ku bilowno, waxa uu kala baxaa iPhone 13, iPhone 13 mini iyo iPhone 13 Pro iyo iPhone 13 Pro Max. Waa afar nooc. Marka afartaas nooc ayuu u kala baxaa iPhone 13. Laakiin maanta videogan waxaan diiradda ku saari doonaa Proga iyo Pro Maxga. iPhone 13 Proga waxa iyo Pro Maxiga labadaba waxa ay og yihiin oo aysan wax dhaaxa ka kala duwaneyn 12 Pro Max sanadkii hore. Kaas ayay isku egyihiin oo wax dhaaxa ma ka kala duwana haddii aad fiirsisid qaabka uu design garaysan yahay, geesihiisa shape-ka u samaysan yahay iyo kaamarooyinka saddexda ah qaabka ay u design garaysan yihiin intaba. Sidoo kale iPhone 13 Pro waxa uu ka bilaabanayaa GB-ga ayaad ku dooranaysaa. GB-ga ugu hooseeya ayaan kaga soo bilaabayaaye, waxa uu ka bilaabanayaa 999, halka uu 13 Pro Max uu ka bilaabanayo 1099. Midkaas waxa weeyaan waa midka ah 128 ama 128 GB midka ah weeyaan. Kaas ayaa waxa uu ka bilaabanayaa, haddii uu yahay 13 Pro, waxa uu ka bilaabanayaa 999, halka uu 13 Pro Maxina 128 GB giisuna oo isna ka bilaaban doono $1099. Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo iPhone ay kusoo darto storage 1 TB ah. 1000 GB storage ah ayaa lagu soo kordhiyey. 1 terabyte GB gaasna waxa uu gaar yahay keliya Proga, sida 13 Pro iyo 13 Pro Max. Kiisa 1 terabyte-ka ama 1 TB-ga ama sidaad u fahantidba 1000 GB-ga ah, qiimihiisu waxaa weeyaan $1599, waa $1600. Haddii uu yimaado Africa ama uu soo gaaro wadabadana, waxa uu noqonayaa qiimahaas waa uu ka soo sarakacaya oo canshuur iyo waxyaabo badan ayaa sii korayaan. Marka uu 1600 yahay waa marka aad joogtid America oo xagga ka gadanaysid. iPhone 13 dhammaantood waxa aad dalban kartaa 17-ka Sebtembar, Jimcada ayaad dalban kartaa, ayaad sii dalban kartaa. Waxaana lagu soo dhiibayaa oo ay si caadi ah loo suuq geynayaa 24-ta bishan Sebtembar. Sidoo kale iPhone 13 Pro iyo Pro Max waxay aad isugu eg yihiin sidii aan hore u sheegaba 12 Pro Max ayay isku eg yihiin, oo color ahaan iyo qaababka oo coloradooda ay og yihiin oo kalena aad ayay isugu sii shabahaan. Colorada ay u kala baxaan 13 Pro iyo 13 Pro Max ayaa waxa ay kala yihiin sida blue, silver, graphite iyo gold. Saddexdaas ayay u kala baxaan oo aad ku heli kartaa iPhone 13. Sidoo kale iPhone 13-ka baterigiisa ayaa aad looga soo shaqeeyey, oo lama sheegin inta lagu soo kordhiyey bateriga, laakiin waxa ay dhaheen, ma aysan sheegin inta oo macnaha awooddiisu ay tahay, ma aysan sheegin, laakiin waxa ay yiraahdeen iPhone 13-ka iPhone 12 kii hore waxa uu ka sarreeyaa 2 saacadood iyo bar oo battery life ah ayuu ka sarreeyaa, oo batterigiisu waxa uu sii joogi karaa 2 saacadood iyo bar intii uu kii joogayay ayuu kasii sarreeyaa. Markaa sidoo kale iPhone 13 waxa uu leeyahay kaamirooyin casri ah oo wax badan laga soo bedelay sidii ay ahaayeen kuwii hore 12, sida ultra wide camera, cameras oo ah in ay clean garaysano oo sawirka ay kasii dhigto qurux qurux ka dhigto, oo sawirka waxay ka dhigaysaa meesha ugu dambeysay ayay geynaysaa. Kaamirooyinka ugu qaalisan adduunka ee lagu duubo filiyaasha filimaanta Hollywoodka, kaamirooyinka loo isticmaalo oo kale ayay leedahay qaabka ay wax u qabanayso oo filimaanta ay u duubi karto.
Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey iPhone 13ka qeyb kale oo mode kale oo la yiraahdo cinematic mode la dhaho, oo marka modekaad geysatid waxa aad duubi kartaa filimaanta Maraykanka oo kale, qaabka loo duubo oo kale. Marka hadda oo qofkaas oo kale, laba qofood oo kale ay yihiin, mid uu kugu soo dhow yahay, midna uu kaa fog yahay, kaas kaa shisheeya shucaac ayaa ku aadan oo aad ma loogu jeedo. Qofka kuu soo dhow ayaa clean noqonayo, sida hadda sawirkaas kaaga muuqato oo kale. Aad ayuu u fog yahay sawirkaas. Haddii xataa uu kuusoo dhawaado, uu kuusoo dhow, aad kuugu soo dhowaado, haddii uu socdo iyo haddii uu taagan yahay, qofkan sokeeya ayaa markasta aad focuska saaraysaa, kabacdina asaga ayaad wejigiisa wuxuu kuu noqonayaa clean. Qofkii gadaal joogana aad ma loogu jeedayo. iPhone 13 aad ayuu uga duwan yahay gudaha xagga softwareka oo kale. Sidoo kale markii uu kaa dhaco kale, adkeysimo gaar ah ayaa loo sameeyey, oo markii uu kaa dhaco hore ma ka jabayo. Adkeysimihii ou lahaay moobeeladii asaga ku horreeyay ay lahaayeen ayuu aad uga adkeysimo badan yahay. Sidoo kale biyaha haddii aad ku ridid, 30 daqiiqo waa uu ku dhex jiri karaa, oo 30 daqiiqo ayuu biyaha iska difaaci karaa. Bal maxaa uu ridi biyaha haddii marka hore? Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin saaxiibada qaaliga daawashadiina. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.